Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinay, najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaan oo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaq.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan ee hordhaca muuqaalkan aad ku daawateen waa magaaladii Garowe ee caasimada dowladda Puntland oo lagu bilaabay dhaqidda barxaddii weyneed ee magaalada Garowe, oo si toosa xilligan ay u dhaqayaan booyado biyo ah, saabuun, oomo iyo cadar iyo agabyo kale oo lagu carfinayo. Haddaba maamulka sare ee magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay in magaalada Garowe la carfinayo, sidoo kalena laga maydhayo dabaaldegii 18 Mayga ee Somaliland ay ugu dabaaldegtay. Maamulkii sare ee Garowe ayaa si toosa waxaa markan weerar afka ugu qaadeen Somaliland 18 Maygii loogu dabaaldegay barxadda magaalada Garowe, iyagoo si cad u sheegaya in aqoonsigii Israel ee looga dabaaldegay gudaha magaalada Garowe laga maydhayo ama laga dhaqayo oo loo adeegsanayo booyado biyo ah, sidoo kalena loo adeegsanayo saabuun, oomo, shaamboo, cadar iyo agabyo kale oo lagu maydhayo gebi ahaanba gudaha barxaddii magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, halkaasi oo habeen ka hor ay ugu dabaaldegeen dhalinyaro gudaha magaalada Garowe xuska 18 Mayga ee sanad guurada Somaliland. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka xubno sare oo ka mid ah maamulkii magaalada Garowe oo si weyn u qaaday tallaabooyin xilligan magaalada Garowe looga maydhayo dabaaldegii Somaliland ee gudaha magaalada Garowe, iyagoo si toosa weerar afka ugu qaaday Somaliland, sidoo kalena sheegaya in magaalada Garowe la daahirinayo lagana daahirinayo aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel, oo si toosa markaasi ugu dhawaaqaya mid ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta ee ka qayb qaadanaya howlaha nadaafadeed ee magaalada Garowe in laga daahirinayo aqoonsigii Israel ama Yahuudda, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalka xubnaha sare ee ka mida markaasi maamulkii magaalada Garowe ee xilligan bilaabay dhaqidda magaalada Boorama ama maydhidda aan idhaahday magaalada Garowe ee caasimadda ee dowladda Puntland ayaan kugula wadaagayaa, iyo tallaabadan oo si weyn gudaha Puntland hadalhayn uga abuurtay, xilli sidoo kale xubnaha ka mida maamulkii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay si toosa weerar ugu qaadeen Somaliland, gaar ahaan xubnihii habeen ka hor gudaha magaalada Garowe ugu dabaaldegay markaasi xuska 18 Mayga ee gudaha magaalada Garowe oo xilligani laga maydhayo. Gebi ahaanba waxaa socda howlo nadaafadeed, maydhid iyo sidoo kale in loo adeegsanayo booyado biyo ah iyo sidoo kale dhammaan agabyada loo yaqaano markaasi nadaafadda, sida saabuun, oomo, cadar, shaambo iyo sidoo kale guud ahaan agabyada kale ee loo adeegsado oo ay u adeegsanayaan. Muuqaal cajiiba oo ku aadan arrintaasi ayaanu kugula wadaagayaa. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa guud ahaan dhammaan geyga Soomaalida ay degto ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir, muuqaalka like taab. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Hagaag daawadayaal, muuqaalka hordhaca muuqaalkan aad ku aragteen waa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaan barxaddii weyneed ee agagaarka madaxtooyada dowladda Puntland, oo ah barxadda cadarka markaasi ee looga dhigay astaanta ee magaalada ee Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa halkaasi ka bilowday howlo nadaafadeed oo loo adeegsanayo gawaari booyado biyo ah oo la sheegay in lagu maydhayo ama lagu daahirinayo. Haddaba mas-uuliyiin ka mida dowladda hoose ee Garowe oo wada howlaha nadaafadeed ee magaalada Garowe ayaa si cad u sheegaya in magaalada Garowe laga daahirinayo ama laga nadiifinayo dabaaldegyo habeenka hor gudaha magaalada Garowe ay ku qabteen dhalinyaro si weyn markaasi u taabacsan ama taageersanaa xuska 18 Mayga ee Somaliland, iyagoo sidoo kale sheegaya mas-uuliyiin aan muuqaalkooda kugula wadaagaya ee magaalada Garowe in magaalada Garowe laga daahirinayo, halkaasi howlo nadaafadeedna markaasi laga sameynayo dhalinyaro ay sheegeen inay u dabaaldegeen aqoonsiga Israel, siday hadalka u dhigayaan, iyadoo si toosa muuqaalka arrintaasi ay ugu muujinayaan, sidoo kalena weerar afka ay ku qaadeen Somaliland ayaanu kugula wadaagayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta u qaabilsan howlaha nadaafadeed ee magaalada Garowe Ee si toosa markaasi u sheegaya in laga daahirinayo magaalada Garowe dabaaldegii markaasi aqoonsiga Israel ay Somaliland ka heshay, sida ay ku dhawaaqayaan oo ay tilmaameen in tallaabadaasi xilligan howlaha nadaafadeed ee gudaha magaalada Garowe laga fulinayo. Haddaba hadalkan oo si toos ugu dhawaaqaya mid ka mid a mas-uuliyiinta howlaha nadaafadeed ka wada halkaasi ee si toosa u sheegaya in magaalada Garowe uu ka daahirinayo ayaan kugula wadaagayaa qeybaha dambe ee muuqaalkan oo aan kugula wadaagi doono. Balse ka hor, xaaladda markaasi magaalada Garowe iyo sidoo kale muuqaalkan sida weyn u qabsaday baraha bulshada guud ahaan markaasi ee geyga Puntland ayaa ah in gudaha magaalada ee Garowe ay ka howlgalayaan dhowr gaadiidka loo yaqaano booyadaha xambaara biyaha oo qaarkood la raaciyey dhammaan agabyada lagu carfiyo ama lagu meyro ee kala ah markaasi shaambooga, ee oomada, ee saabuunta, cadarada iyo sidoo kale dhammaan wax walba oo lagu meyraya ayaa lagu meyrayaa gudaha magaalada Garowe, iyadoo gebi ahaanba la sheegay in lagu daahirinayo agabkaasi gudaha magaalada Garowe, sidoo kalena halkaasi laga daahirinayo siday hadalka u dhigeen aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay Somaliland. Mid ka mid a mas-uuliyiinta xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa si toos u sheegaya in wixii habeen hore ka dhacay barxadda Garowe markaasi darteeda howlaha nadaafadeed loo qabanayo, sidoo kalena markaasi lagu meyrayo dhammaan qeybaha barxadda magaalada Garowe oo ah qeybaha caan ku tahay ee u muuqda madaxtooyadii magaalada Garowe ee Puntland, qeybo kala duwan, xaruntii baarlamaanka iyo qeybo kala duwan oo ku hareereysan halka loo yaqaano barxadda weyn ee Garowe oo ah markaasi caasimadda dowladda Puntland. Habeen ka hor magaalada Garowe waxaa ka dhacay markaasi in si weyn halkaasi ay ugu dabaaldegeen xubno iyo sidoo kale dhalinyaro soo qabanqaabiyey xafladda 18 Meyga ee gudaha magaalada ee Garowe ku qabtay dhowr iyo 30 sano kadib markii ugu horreysay, iyadoo durbaba arrintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaan Puntland. Balse waxaa durbaba arrintaasi ka jawaabay maalin kadib maamulkii hoose ee degmada Garowe ee ka mid ah caasimadda Puntland, sidoo kalena xilligan qaaday tallaabooyin ka taagan gudaha magaalada Garowe oo ah in gebi ahaanba gudaha magaalada Garowe sheegeen in laga dhaqayo ama laga daahirinayo dabaaldegii 18 Meyga ee Somaliland. Muuqaalka mid ka mid ah xubnaha sare ee u hadlay dowladda hoose ee Puntland, waa dowladda hoose ee Garowe ee Puntland, oo si toosa markaasi arrintaas u sheegaya muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo sida uu kaga hadlay arrintan howlaha nadaafadeed oo ah markii ugu horreysay ee magaalo markaasi Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeed ee markaasi arrintaasi ay ka dhacdo. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka arrintaasi iyo sidoo kale mas-uulkan ka hadlaya oo si toosa arrintan usoo bandhigay iyo sidoo kale go'aanada kale ee arrintaasi uu kaga dhawaaqayo. Muuqaalkiisa ayaana sida tan u dhignaa.
Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinay, najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaan oo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonoogusadka Isaaqa, oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka waa leenahay oo ku raadinaya qarannimo iyo madax bannaani. Runtii waa wax aad looga naxo dawladdii oo joogta markhaanti ka ah, iyadii qayb ka ah, inay taasi dhacdo. Waa waxaad nasiib darro u ah. Waxaadna mooddaa dadka gobolkan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, inay hurdaan. Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluulo midna lagama qaban. Maxay ku timi Garow iyo Ayl in laga qabto? Marka waa waxaad nasiib darro u ah. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Lowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr, harti baa degan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii oo ay oog iyo furimaha isku hor fadhiyaan. Marka waa nasiib darro. Dowladdana runtii waa ka xumahay in maanta ay dhacdo in Garowa lagu qabto calankii Israa'iil iyo kii Isaaq oo isbarkan. Waxaa la rabaa dowladdu inay dadkeeda waxa noocaas oo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinay. Waxaan rajaynaynaa in najaasadaas Ilaahay waatu hagaclaysanina soo dhawaysanina. Israa'iil waa cadawullah. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaana waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud hurdada ka kaca.
Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaan oo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha. Waxa weeye dad baa la kala dilaya, dad baa la magac dilaya. Mar la leeyahay Ciise Maxamuud Xamar bay aadaan, mar waxaa leeyahay Isaaq bay dhaanta u tumaan. Marka runtii waa arrin nasiib darraa, damiirkaygu waa qaadan waayey. Sidaasaana keentay maanta inaan nadiifinno, Qur'aanna ku akhrinno barxadda. Meeshii najaaso taabatooy waa la nadiifiya. Waxaan xataa arkayay deegaamo Puntland oo Baran ay ka mid tahayo wax laga sheeg sheegayo leeyahay Somaliland bay ka tirsantahay. Marka dee haddii xaruntii sidaa laga samaynayo, madaxweynihii iyo dowladdii joogto, deegaamadii kaloo geesaskaa fursad bay u helayaan inay ku biiraan. Marka arrintaas waa arrin nasiib darra. Waa la hurdaaya, hurdada ha laga kaco. Reer Sheekh Isaaqna waa la og yahay, laba gobol iyo bar weeye, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo qayb ay Dhulbahantahay wada joogaan. Marka intaa weeye muhiimaddu hadalkaygu. Waxaana weeye madaxweynaha runtii anugu habeen hore aan ka quustay marka halkaan lagu dhigay xalfaddaas. Awal waxaan islaa federaalkuu sharxanaa, laakiin haddee maaragtay 18-ka Mey waa maalin madow, 1-da Luulyana waa maalin taariikhiya oo cad oo gobonnimo ku suntan. Taasuu markhaanti ka noqday madaxweynuhu oo waa taa madaxtooyadii inoo muuqatay riddeeda lagu dhigay. Marka runtii waa nasiib darro, waana cambaaraynaya, waana ka xumahay. Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay, najaasaa taabatay kana nadiifinnay. Marka waa mahadsantihin idinkuna.